Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana kuwooda ugu doorka waaweyn waxaa ka mid a: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in wadooyinka Muqdisho qeybo ka mid ah la xiri doono muddo 2 toddobaad ah si loo adkeeyo, bay tiri, ammaanka guud ahaanba halka uu ka socdo shirka lagu ansixin doono dastuurka Soomaaliya iyo weliba kan lagu soo xuli doono xildhibaanada baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Magaalada Hargeysana, maxkamadda gobolkaasi ee Maroodi Jeex ayaa waxa ay xabsi hal sana ku xukuntay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta caanka ee gobolkaasi kasoo jeeda, kaasi oo dowladaasi Somaliland ay xirtay muddo 4 bilood haatan laga joogo, kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaado u geystay maamulka halkaasi ka jira. Maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Xasan Afrax, ayaa socdaal ku jooga magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, waxaana uu kulan la qaatay jaaliyada gobolka Hiiraan ee Nairobi. Waxa uga waramay oo iska xog wareysteen waxyaabihii ugu dambeeyey ee maamulka u qabsoomay. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar iyo raxayeysiina. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Qaranka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in wadooyinka Muqdisho qeybo ka mid ah ay muddo 2 toddobaada xirnaan doonaan si loo adkeeyo ammaanka halka uu ka dhacayo shirka lagu ansixinayo dastuurka cusub ee Soomaaliya, laguna soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee dowladda soo socota ee Soomaaliya ay yeelan doonto. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, loogana hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka halka uu ka dhacayo shirweynaha lagu ansixinayo dastuurka dalka laguna soo xulayo xubnaha cusub ee baarlamaanka, ayaa waxa ay wasaaraddu arrimaha gudaha iyo amniga qaranku shaacisay in qaar ka mida wadooyinka Muqdisho ay xirmayaan laga bilaabo 10-ka bishan, taa oo ay ku macneeyeen in lagu sugayo ammaanka dugsiga tababarka booliska oo lagu wado inuu shirka ka furmo. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa ugu horeyn faahfaahiyey magacyada wadooyinka iyo weliba taariikhda ay xirmayaan.
Marka laga bilaabo 6da aroornimo waxay ka bilowda oo bisha 10-ka inaysan dadweynuhu iyagoo ku mahadsan ku talagalaan aysan isku soo lugoonin inay dariiqyadaas maraan ee ay meelaha ka duwan, ayagoo arki doona ciidamo booliis ah oo ciidamada nabadgelyada wadooyinka ah oo u leexin doona wadooyinka kale ee loo furay, u tilmaami doona dadka kana celin doona wadooyinka aan la ogoleyn amniga daraadiis in la maro maalmahaas. Kow, wadada ka timaada airboortka ee soo aada dhinaca Afisyooni soo aada ama xeradii hore ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, halkaas markii baabuurta soo gaarto waa xiran yahay dariiqaas, looma gudbi karaayo dhinaca dugsiga sare ee booliiska ama akademiyada booliiska iyo dekada, dariiqaas lagama aadi kari doono muddadaas labada toddobaad aan ka hadlay. Baabuurtu waxay u leexan doonaan oy ciidanka amnigu u leexin doonaa wadada la yidhaahdo Via Mosca la ohan jiray ama Ansaloti ama xaafadda Waa Beri ama Villaginova, qof wuxuu u yaqaano, magacyo badan bay lahaan jirtay meeshaas. Waddadaasay baabuurtu ku leexanayaan ama dhinacay ka yimaadeen bay dib ugu noqonayaan. Halkaas marka waxaa ka xirmaya wax gaadiidooda inay u gudbaan dhinaca akademiyada. Marka laga yimaado dabka, laga yimaado dukaanka agoonta meesha ah oo isku xirta dariiqan aan dheeroon kasoo xirnay dhinaca Afisyooni, dariiqaas marka la maraayo halkaas dariiq waa ka xiran yahay oo baabuur inta ka timaada dhinaca dabka halkaan soo marta dekada u leexan karta ama dugsiga sare booliiska u leexan kartaa ma jiri doonto. Halkaas bay ka xiran yihiin. Dadweynaha marka waxaan ka codsanaya inaysan iskuul soo lugeyne ay u noqdaan dhinaca dariiqa Maka Mukarama ay dariiqaas adeegsadaan. Dariiqa ka yimaada xarunta kumeelgaarka ah ee gobolka Banaadir ama sugunta Liido ama Xamar Shashab ka soo baxee soo aada dekadda wuxuu furan yahay ilaa iyo dekadda waa la soo gaari karaa, taasoo loogu talagalay inaan dekadda dhaqdhaqaaqeeda iyo ka adeegsiga shacabka aysan hakan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamad Macalin Maxamuud oo isna gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inaan la aqbali doonin shirkadaha iyo ganacsatada isticmaalaya hubka sharci darrada, isagoona sidoo kale wasiirku wax laga xumaado ku tilmaamay falalka amni xumo ee kusoo kordhaya magaalada Muqdisho, kuwa uu ugu dambeeyey falkii lagu dhaawacay weriye Cabdulqaadir Cumar Cabdilla Kuwaaral.
Shirkadaha iyo maxaa la yidhaahdaa businessyada wata qalabka ama hubka wata ama ciidamada dariiqa maraya oo aan register ka ahayn wasaaradun la ogeyn.
Qalabkoodii hubkooda inay ciidamada amnigu ay awood u leeyihiin inay kala wareegaan, hubka ka qaadaan, lana soo qabqabto. Waxaa la rabaa marka oo aan rabaa inaan mar labaad u sheegno, horeyna aan ugu sheegnay, inay waajib tahay oo laga rabo shirkadaha, kambaniyaasha, NGO-yadu intuba wixii wata hub wata inay soo rajistareen. Waa in la ogaadaa hubka magaalada maraya, in la ogaado waye. Ciidamada amnigana waxaan farayaa inay maxaa la yidhaahdaa ay la socdaan arrintaas oo aan la ogolaan karinin cidaan la ogeyn qoryo wadato magaalada maraysa. Waxaa kaleeto oo jira oo aan rabaa maanta ito inaan uga faa'iidaysto, maxaa la yidhaahdaa, inay mararka qaarkood falal qorshaysan ay ka dhacaan magaalada ka dhacaan. Hay'adaha amnigu waxay diyaar u yihiin oo shirkan oo uu ku salaysan yahay salkiisa ugu ballaaran u yahay sidii loo ilaalin lahaa, maxaa la yidhahdaa, dilalka qorshaysan oo mararka dhaca, sida maxaa la yidhahdaa ninkii wariyaha shalayto lagu xabadeeyey magaalada oo kaleeto. Waan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii dhibaatooyinkaas ay soo gaareen.
Hadalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan lagu waday in ergooyinka shirka ugu fadhiya magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan ansixinta dastuurka iyo weliba soo xulitaanka ergada baarlamaanka cusub ee dalka, iyadoona sidaas oo kale ay bisha Agoosto lagu wado in doorashooyinka ay ka dhacaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday wax ka baratay ama ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa isla magaaladaasi Muqdisho lagu qabtay. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Xafladan qalinjabinta oo ahayd mid ballaaran laguna qabtay hotelka isla Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo maamulada jaamacadaha Muqdisho qaarkood, ayaa waxaa shahaadada BA-da lagu guddoonsiiyey ku dhowaad 27 arday oo ka qalinjabisay kuliyadda maamulka iyo maareynta. Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Brofesor Yaxye Cali Hareeri oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa ka warbixiyey tirada ardayda qalin jabisay, waxyaabaha ay barteen iyo hadafka guud ee Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadda Soomaaliya oo student populationkeedu uu ku dhow yahay 3000 oo arday waxay leedahay vision aysan weli gaarin, laakiin insha Allah aan rajeynayna inay gaari doonto muddo dhow. Visionkaas waxa way jaamacaddu waxay rabtaa inay noqoto premier world class university inay noqotay rabtaa insha Allah. Annaga jaamacad ahaan waxaan aaminsanahay insha Allah missionkeena ku qoran inaan soo saarno arday karti iyo tayo u leh in waxa la baray inay ku shaqayn karaan, absolutely akhlaaqi ahaana dhisan. Jaamacadda ugu horeysa soo saarto arday masters of business administration. Ardayda marka hadda maanta qalin jibinayso oo mataqaanaa ii sheeg 27da arday ah, falila alxamdu 98% ardaydaas way shaqeeyaan, shirkadaha dalka ugu waaweyn ayayna xilalka ugu sarreeya ka hayaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dhammaystaan waxbarashadooda oo ay soo wadeen muddo dheer, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay dhammaan ardayda Soomaaliyeed in ay sii wataan waxbarashadooda islamarkaasina ay wax ku bartaan gudaha dalka Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliya oo ay wax ka bartaan arday aad u fara badani ayaa safka hore kaga jirta jaamacadaha waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana maxkamadda gobolkaasi Maroodi Jeex ayaa waxa ay xabsi hal sana ah ku xukuntay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta caanka ah ee gobolkaasi kasoo jeeda, kaasi oo Somaliland ay xirtay muddo haatan laga joogo 4 bilood. Boqor Buurmadow waxyaabaha maxkamadda ku eedeysay waxaa ka mid ahaa inuu aflagaado uu u geystay maamulka iyo madaxda Somaliland.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa saaka hal sano oo xadhiga ku xukuntay Boqor Cismaan Buurmadow oo in muddo ah ugu xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa eeda uga yimid dhinaca xukuumadda Somaliland. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa xukunka xadhiggiisa waxaa lagu saleeyey aflagaadooyin la sheegay inuu u geystay madaxda qaranka, iyadoo xadhiggiisana loo cuskaday qodobka 156aad, kaasi oo ka hadlaya ciqaabta ay leedahay aflagaado loo geysto madaxda xilka u haysa qaranka. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa ku dhowaad 4 bilood waxa uu ugu xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo qiran dembigan loo haysto inuu galay iyo in kale. Boqorka ayaa kadib markii xukunkaasi maxkamadda gobolka Hargeysa ay ku riday waxaa loo qaaday Xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo uu haatan ku xidhan yahay. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Nairobina kulan aada u ballaaran oo ay yeesheen beelaha Wamo ayaa waxa ay ku samaysteen hoggaan cusub. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan ayaa ururweynaha Waamo waxa ay ku samaysteen guddoomiye cusub oo qaban doona hoggaanka ururweynaha Waamo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waamaha, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro ayaa si weyn usoo dhoweeyey hoggaanka cusub ee ay beeshani samaysatay. Ujeedka ururkan Waamo ayaa ah sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka deegaanada Waamo, sidii loola jaanqaadi lahaa isbeddelka siyaasadeed ee ka socda waddanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyagoo ka hadlay madashan ayaa si weyn ula dardaarmay hoggaanka cusub inuu noqdo hoggaan si daacad ah u hogaamiya beesha Waamo.
Marka waxaa gunaanadku yahay kaca hore u socda, wada Soomaaliya oo dhan gaarsiiya, waa inoo shaqo iyo aqoon.
Shirkan dhallinyaradan noo qabanqaabisay oo noogu yeertay waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa idinku hambalyaynaynaa, waana idin mahad celinaynaa. Annagu odayaal baan nahay, hadda waaba gabownahay. Hadda wixii ka dambeeya haddee raggii hoosha la wareegi lahay oo qaban lahay waa dhallinyarada halkaa fadhida. Dee hoosha wanaagsan oo aad soo qabateen oo aad soo abaabasheen oo aad dadka ugu yeerteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagu dee odayaal unbaana, shirka waa furaynaaye, wax kale oo weyn kuma sii darsanayna. Waan idin ducaynaynaa, hoosha wanaagsan oo aad qabateen baan idinkugu ducaynaynaa. Waxaad rabtaan oo wanaagsanna waa idinla rabnaa.
Ma aha inaad maxay ahayd laablakac ama ayaamo wax jira ama interest gaara intaad isu timaadaan oo wixii burburo. Waxbaad balowdeen, waxa aad balowdeen ha noqdo mid guul keena, mid mira dhala, mir aad wadaan ha noqdo. Qabyada ma fiicna, waxa qabyada Ilaahay ma jecla. Wuxuu anfac ku leeyahay miro dhalaa, wax noqdaa, in la balaabo, la dhammaystiro, laga miro dhaliyo, laga faa'iidaysto. Hoggaankan aad maanta samaysateen iyo isu imaanshihiinaan ha noqdo mid degaanka Waamana guul u soo hoya, gobolkana guul u soo hoya, Soomaaliya oo dhanna guul u soo hoya, waa inuu noqdaa.
Waa mahad Ilaahay. Midda kale, mahad waxaa le dhallinyaradii qalqaabisay hawshaan iyo isu imaatinkan, isu xilqaantay oo fahamtay inay hawli u taallo. Beryahan sanooyinkan dambe dhallinyarada reer Waamo in hawli u taallo looma arki jirin. Banooni bay dheeli jireen, banooni meel la yidhaha Alfaq oo halkaan isku iman jiray. Waxaa jiray xalay yaa reeyey banooniga, yaa reeyey dalkoodii waxaa ka jira, cidda haysata midna kama warhayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saakay haddii ay fahmeen oo isu soo xilqaameen oo u soo diyaargaroobeen midnimo iyo dalkoodii.
Waxaan ku faraxsanahay oo farxaddii ah farxadaan bala hadli lahay meeshaan aan iskugu imaanay. Sida dhallinyarada qaar warar ay ka hayso, waxaan ku jiray dhallinyaradii arrintan bilowgeedii ama aas-aaskeedii rabtay, jecleedne, waana jeclay, waana ku fikiray, way noo bilaabatay. Sida odayaasha qaar ay ka sheekeen, waxay dhaheen yaana dib loo naqanin. Waxaan u bilownay ma ahan inaan dib u naqano, hore aan u soconaynaa, mana joogi karno. Aqoon waan qabnaa, laba aqoona haddana haysanaa, odayaashiiona daba socdaan dhallinyaradeenni, waana ku faraxsanahay.
Isaguna waxaa dhankiisa dareenkiisa cabiray guddoomiyaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo beesha Waamaha, oo isagu in badan isna la hadlay dadweynihii halkaasi isugu yimid, isagoo weliba sheegay xuseyna in ay hor yaalaan howlo badan oo uu doonayo inuu dhammaystirkooda isagu yeesho.
Ururkan kuma ekaanayo insha Allah dhalinyaro, wuxuu la shaqeynayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo simada iyo saraakiisha. Waxaan aada u taageeraynaa qof kasta oo u kaca deegaankan Waamo oo aan soo dhoweyneyno. Waxqabadka ururka waxaan ku talagalnay inuu ahaado dhowr nooc. Waa midda koowaad, xaaladdan kala guurka ah haddii waddanka lagu noqdo in aan bilowno si aan dadkeennii dibudejin ugu sameyno.
Taas weeye tan muhiimadda noogu muhiimsan, iyo in aan taageero had iyo goor odayaasha noo qaabilsan xagga siyaasadda iyo la kulanka dowladda TFG da ama ururada IGAD iyo Midowda Africa iyo United Nationkaba. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay ee juhdiga badan noo gelisay. Saa awgeed waxaa noo maqan saan hore u ogeen odayaal oo hadda qaar ay yimaadeen iyo saraakiil oo uu hogaaminayay Garaad Cali Aar. Waxaan aada ugu faraxsannahay in dhammaan bahweyntii reer Waamo ay u istaagtay aayahooda. Annagana waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqeyno oo hiil iyo hooba la garab istaagno.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi safgaraad, iyadoo la isla qaatay in hadda loo kaco sidii horumar looga samayn lahaa arrimaha horyaala beesha Waamo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada London ee wadanka Britain waxaa ka dhacday munaasabad aada u ballaaran, taasi oo Cusmaan Xaaji Cumar, Doctor Cusmaan Xaaji Cumar, uu kaga dhawaaqayay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee doorashada soo socota ee Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi UK, iyadoo dad aada u tiro badanna ay halkaasi goobjoog ahaayeen. Siyaasigan ayaa waxa uu ka mid ahaa booliiskii Soomaaliya ee dowladii hore ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan nooga soo diray magaalada London Cabdikariim Cali.
Doctor Cusmaan Xaaji Cumar Faalka oo ah jenaraal Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka ayaa haddan isku soo sharaxay xilka madaxweynenimada Soomaaliyeed. Xafladda musharaxnimada ee doctoorka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Dadweynihii ka soo qayb galana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cusmaan Faalka runtii shakhsi ahaan waxaan isnaqiinay ama isnaqaanaaba rubac qarni in ka badan. Waxaan u aqiinay inuu ahaa nin aada u firfircoon, nin ummadda jecel, ummaddiisa jecel, asxaabtiisa qiimeeyo. Waa nin aqoonta raadsado ahaan jiray ilaa markii dambe nin noqdo sharci yaqaan, avocado noqdo. Sharaf bay tahay nin sidaas oo kale inaan ogaado. Waxaanan filayaa in ninkaas jagadu maanta isu sharaxayo inuu xaq u leeyahay.
Waxaan ka maqnaa waayey xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Xaaji Cumar Yare, ayaan ka maqnaa waayey. Waxaan u malaynayaa dhowr madaxweyne ayaa isu soo sharaxday dalkan oon anigu ka qayb galay. Waxaana ii muuqata oo rajo i gelisay dadka isi soo sharaxaya waa dad wada mutacalimiin ah, waxgarad ah, aqoon-yahano ah. Saas darteed waxaan rajaynaynaa Allihiina uuntay inuu noogu dhiibo mid mutacallim ah, islaam ah, diinta wax ka yaqaan, tan kalena wax ka yaqaan, in Ilaahay wax noogu dhiibo oo waxgarada.
Oday Cali Shiino runtii waxa uu baaq u diray odayaasha. Waxaan filayaa Baafana waa uu duubtay in odayaasha uu dhawaqaas gaari doono. Marka dadka ay soo xulan doonaan inay noqdaan ama uu ku jiro dad sharciga aabbo u ah, ehelna u ah, sida Jenaraal Cusmaan Falko oo kale.
Waxaan filayaa anigaa islahaa siyaasadda waad ku cusub tahay, se waxaan filayaa jaranka inaan hadda ku soo dhoweeyo siyaasadda. Waxa loo baahan yahay wakhtigaynu marayno waa la garanayaa. Dagaal baynu ku jirnay, rabnaana inaynu ka baxno. Dagaal baynu ku jirnay, inaynu ka baxnana waynu doonaynaa. Sharci iyo kala dambayn iyo wax ina kala hufa baynu u baahannahay. Waxa ina kala hufi kara waa sharciga Iyo awooddii dowladnimada oo aynu heshiis ku noqonno inaynu wada leenahay iyo qaabkaynu ugu wada noolaan lahay. Taasi hadday tahay oo cilmi iyo waxbarashadeeda laga hadlayo, jananku wuu muujiyey waanu caddeeyey labadii u muhiimsanaa, sharcigii iyo amnigiiba, inuu qof xeldheere u yahay waynu wada ogsoonna.
Cusmaan de waxay la tahay sida uu wasiirkeeni uu ka sarqamiyey Omar, waa nin waayo arag ah, waa raggii ciidamadii Soomaaliya booliskii soo dhisay, jenaraaladii weeye, waa nin ditoor ah, waa nin maaragtay khibrad sida loo ammaanay ku sugan weeye, waa nin Soomaaliya wadani, dadkii hore wadaniga ahaa weeye. Marka
Waxaan halkan ka dhihi lahaa caawa inuu aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu qabto nin aqoon-yahan ah, qiimo ku leh waddanka, aqoon ku lahaa ku leh. Waan ku faraxsanahay inuu noo qabto. Haddii Ilaahay ka dhigayo nasiibkiisana, Soomaaliya o dhan way ku faraxsan tahay.
Waxaan caawa halkan isugu nimiday arrin aad iyo aad qaaymo iyo qaayo u leh, muddo dheerna aan sugaynay. Waxaa nasiib wanaaga marka inaan helnay nin, maxaan idhaahdaa, aqoon-yahan ah, dhinaca generaalka ah, ka soo shaqeeyey waddankii waagii taariikhdii mataqaanaa ilaa 70-gii iyo wixii ka horreeyey, isu soo sharaxay madaxweynenimo. Waxaan leenahay waaba yahayba asagaa madaxweynahaan leenahay, maxaa yeelay dadka aan u baahnayn oo aan naqiin waddanka ku dhashay ayuu ahay. Booliisku waa saaxiibka dadka, isla markaana aqoon jaamacadeed ayuu ku darsaday. Marka Cusmaan waxaan leenahay keliya maaha madaxweyne ayuu isu soo sharaxay, war waan gacmaha qabanno, garabka qabanno, aan geyno waddankii, aan dhisno, aan asaga maa nin kale ma rabna aan.
Waxaan is leeyahay wakhtigeedii amay tahay ou ku habboon yahay ninkeedisa ama uu yahayow ninka la yidhaha ka saari karaana waa is leeyahay. Qofka markii caawa la magacaabo haddaan xataa la oqoon jirin in magacyo uusan lahayn oo tiro badan, qolo uusan ka dhalan oo kale, waxyaabo tiro badan oo mucaaradnabaa waaguba intuusan baryin in loo yeelaan naqaanaa.
Siyaasadda Cismaan uu doonayo inuu dalka ku dhaqo, nin walba oo madaxweyne isku sharaxa wuxuu sheegaa waxa uu dalka ku dhaqayo. Cismaan wuxuu noo sheegay qof kasta oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay hoy iyo wuxuu cuno, inuuna gaarsiinayo. Bal dhegeysta, Cismaan wuxuu ballan qaaday qof kasta oo Soomaali ah meel uu seexdo iyo wuxuu cuno inuu helayo markuu madaxweyne noqdo. Maxaa ka fiican?
Marka ugu horeyso nabadgelyada. Waxa meeshaana keena ma ahan inaan dalkeenna ka weynay waxaan cunno iyo waxaan ku raaxaysanno. Waan ku haysannay, ka badanaan ku haysannay, iyadoon weliba aadan cuqda nafsiya qabin, markee dal aadan lahayn waxa waaye marna kuma raaxaysan kartid. Waddan waxuu qaribmaa markii la yidhaahdo kana sii daa kana soo xir. Waa waxyaalaha aad iyo aad dadka dhiiggiisa u kiciyo, waxyaalaha dulumka ah oo bini aadamka u dulqaadan karin. Waa ka xumahay, waa iyadana waxbaa laga qabanayaa.
Caawa xafladdii halkan ka dhacday waxay iila muuqatay xaflad aad iyo aad u qaalisan ayay iila muuqatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha ninka isu soo sharaxo kuna guulaysto inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad waa xafladdii ugu horeysay oo saan u qurux badan ee ka dhacday London. Aan runtii xaflado badan baan ka qayb gal, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaad nooga warantaa bal sababta ay muhiim kuugu tahay inaad wakhtigan is-sharaxdo.
Sababaha igu kalifay waxaa weeye 22 sano yaa ummadda Soomaaliyeed cadaab lagu hayay. Wax la oggolaa kara ama la qaadan karana ma ahan. Waxaan wax u soo barannay dalkeenna inaan ku daafacno. Ayada saas daraaddeed ayaa waxaa ii muuqata inaan dib loo dhigi karin. Waxaana ka rajaynayaa nimanka xildhibaanada la dooro doono inay isla si noola fahmaan.
Cabdikariin Cali, wararka Somali Channel, London.
Qaar ka mid a maamulka gobolka Togdheer ee Burco iyo odayaal dhaqameedka gobolkaasi Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayay caaqil cusub oo kusoo biiray madax dhaqameedka gobolka Togdheer ee Burco. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Xaflad ballaaran oo si rasmiya loogu caleema saarayay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale oo ku soo biiray madax dhaqameedka deegaanka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya loogu qabtay deegaanka Balirooble ee gobolka Togdheer. Waxaana caleemasaarka caaqilkani kasoo qayb galay madax dhaqameed ka soo jeeda beesha caaqilka, waxgarad, culimowdiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ka hor inta aan la caleema saarin caaqilkani oo laga gelbiyey dhanka magaalada Burco uu sii maray deegaamo badan oo miyiga gobolka Togdheer ah, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey caaqilka, islamarkaana ay dadku ruuxayeen caleemo qoyan kuna faraxsanaayeen in caaqilkan uu ka dhaxlo jagadani Allaha u naxariistay aabihii Caaqil Salebaan Ducaale oo isagu dhowaan geeriyooday, islamarkaana isagoo ahaa caaqil ay dhammaanba jeclaayeen dadka deegaankaasi ku dhaqan. Waxaana xafladani ballaaran ee sida tooska loogu caleema saarayay Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale ugu horeyn baa halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka tirsan waxgaradka iyo culimowdiinta beesha uu ka soo jeedo caaqilkan oo ah beesha Rooble Axmed, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday ammaan ballaaran ay u soo jeediyeen caaqilkuna ay ku tilmaameen inuu yahay mid isagu xilligani hanan kara jagadani loo magacaabay, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu u fudaydiyo xilkani.
Soo dhawaynaynaa oo ku dooranay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii cadaalad nagu hogaamiyo noqdo, annaga iyo wax islaama. Intaa waxaan ku darayaa Ilaahay caaqilkii hore Saleebaan Ducaale ayaa reer ka dhintay. Allah u naxariis, naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaanu dooranay Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale.
Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dhammaanba dadkii sida diiran ugu soo dhoweeyey deegaankiisa, islamarkaana u doortay inuu noqdo caaqilka beeshani. Waxaanuu sheegay inuu ugu shaqayn doono dadkiisa si daacada, islamarkaana uu Ilaahay ka baryey inuu fudaydiyo xilkiisa.
Badan ku dari maayo, waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin. Anigana Ilaahay waxaa iga baridaan inuu Ilaahay xilkaa igu asturo, igu garab galo, dhammaantiinna ay igu taageertaan. Anna waxaan noqon doonaa shaqaale u shaqeeya reerka. Waxba hadalka badin mayno, xafladda waynu iska furan doonaa, waanaynu isu dambayn doonaa, lafahaynu iskuri doonaa, laakiin iminka waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gebagabadiina caleemasaarka caaqilkani ayaa iyadoo ahayd mid halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay iyo weliba ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo halkaasi si farshaxansan loogu soo bandhigay, islamarkaana waxaa si weyn uga dhex muuqday xafladani hiddaha iyo dhaqankii Soomaalidu lahayd. Ugu dambayntiina caaqilkani Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale ayaa isagu haatan si rasmiya loogu cimaamaday inuu noqdo caaqilka rasmiga ee beesha deegaanka Balli Rooble, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay ka midaysan yihiin inuu caaqilkani noqdo hogaamiyo dhaqameedkooda koowaad. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Xasan Afrax ayaa Socdaal ku jooga magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, waxaana uu kulan la qaatay jaaliyadda gobolka Hiiraan ee Nairobi ku dhaqan. Waxaa iska xog wareysteen wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyo waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolkaasi ee cusub. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha kaabayaasha gobolka Hiiraan, kaasoo ugu horeyso dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo isagoo hadda hawshiisii la rabay la gudagalo. Gudoomiyaha gobolka ayaa si weyn uga codsaday in xilligan lasoo gaaray sidii loogu guntan lahaa, sidii laysaga kaashan lahaa horumarka gobolka, oo uu sheegay in wakhtigan ay ka jirto nabadgelyo qof walba uu ka faa'iidaysan karo. Sidoo kale jaaliyadda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa iyaguna uga mahad celiyey gudoomiyaha sidii uu isugu howlay sugidda ammaanka iyo horumarka gobolka Hiiraan.
Cadaalad, sabar, dulqaad. Waxaad arki doontaa qofaad wax yeelin oo ku habaara. Waxaad arki doontaa qofaad wax yeelin oo ku caynaya. Waxaad arki doontaa qof aad wax yeelin oo ku maagaya. Duudka inaad saarto waay, inaad ka xanaagi waay, inaad u sabartaa waay. Maxaa keena habaarka? Maxaa keena? Mas-uul waay. Haddaan mas-uul ahayn laguma habaare.
Intaa markaan ka soo gudbo, marka hore waxaan ku hormarahayaa gobolka Hiiraan. Khiyaartu waa tiri, Hiiraan waa gobol qadiimi ah, waa gobol xadaarad fog leh ahaa, waa gobolkii ay ka soo unkantay dowlad Soomaaliyeed oo la arko. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay waxa uu ku qoran yahay kulli aniga.
Waad ogtihiin 8dii gobol 10 gobol baa ku darsantay Hiiraan, halkii 7 gobol ah 10 ku darsantay. Hiiraan wuxuu u baahan yahay ballaarin, wuxuu u baahan yahay dhisid, wuxuu u baahan yahay dadkiisoo la isku duwo. Marka dagaal adag baa nagu furan, waxaana ku gaari karnaa midnimada reer Hiiraan oo aan isku duubanno, aan mid noqonno, aan waxa nagu dhex jiro iyo qof hebel muxuu yahay intaan hayno, aan ka shaqayno dalkayna sidaan u midahayn, nimco ku dhex jirto saan ula soo bixi lahayn, sida dadka dariska iyo aan ula heshiin lahayn, sidaan ula heshiin lahayn aan kala galno.
Bisha ah ciidankeeda kunkii askari ciidankii ugu dambeeyey 20-ka bisha kusoo aruuraya, 20-ka bishan aan ku jirno. Waxaa jirta dowladda Jabuuti ciidankeeda AMISOM ciidanka la yidhaahdo ka mid yahay ee Afrika ay leedahay, laakiin madaxweynaha Jabuuti magac gaara uu bixiyey, Hiil Walaal ayuu bixiyey. Magacaasi magac qiimo ku fadhiyo waaye. Waa mido waa ciidan way wataan hub culus wataan ugu tageen hubkaasi difaaca. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu sheegay inaysan ka gabanaynin kuwa gowracaya Soomaaliya ee dhibaataynaya inuu ka qabo. Waxay dagaal galayaan cidii wax dhimaysa shacabka, cid kale dagaal kula jiraan. Qabiil gaaruna ma adeegsan doono, shakhsi gaaruna ma adeegsan doono, asigoo u adeegsanaya dad kaleeto. Reer Hiiraan haddaanu nahay, anigu maadaama aan guddoomiye hadda xilligaan joogay, Ilaahay baa qadaray, waxaan go'aansaday dadka inaan kula tartamo wanaagga, laygulana tartami karo, laakiin aniga xaggayga kama imaanayso inaan kula tartamo dadka qori. Kii doonaya inuu qori igula tartamo ma fiicna, aan iska qabanno annaga wada jirno, sababtoo qorigu ma fiicno ummadda. Qoriga hal shay aanu haysanaynaa ammaanka ummadda inaan ku sugno, muwaadinka iyo hantidiisa inay galaan, laakiin shay kale maya. Reer Hiiraan qabaa'il badanaa Hiiraan degan, aad u badan waa qabaa'il haddii si loo fiiriyo dhammaantood wada dad nabadgelyo ah, laakiin waa lagu dhex jiraa, waxbaa laga dhex sheegaa. Waxa waaye inaan halku dhig yeelana ma aha qabiilkaygu hadduu xitaa naarta galaa inaan la gala maaha, mid kale janno galaa waa inaan la galaa, sababta naarta ma ii fiicna kaligay nin lagula cadaabay wuxuu ku tari, wuxuu kuu taraayo lama arko. Haddii waxaa laga yaabaa maanta in meeshaan qabiil ka maqnaado, haddii janno lagu heli lahaa meeshaan ka waran, waa ka maqnaaya qabiilkaas jannadii.
Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horeeyey ay magaalada Nairobi ku wada qaataan jaaliyadda gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan si looga ariirsado masiirka gobolkaasi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Murashaxiinta isu soo taagaya golaha deegaanka ee degmooyinka iyo gobolada ee Somaliland ayaa tiradoodu ay soo badanaysaa. Murashax Cumar Xasan Nuur Sanduuq ayaa iska soo sharaxay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasi oo Master Cumar uu sheegay inuu u sharaxan yahay xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Boorame, waxaanu iska soo sharaxay xisbi siyaasadeedka Dalsan. Cabdifataax Axmed ayaa warbixinta kasoo diray magaalada Boorame.
Hotelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama waxaa maanta xilka xildhibaannimada ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama iska sharaxay Cumar Xasan Nuur Sanduuq oo iska soo sharaxay urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid ah urur siyaasadeedadii dhowaan laga hirgeliyey gudaha Somaliland. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa taageerayaal fara badan oo ka tirsan urur siyaasadeedkaasi Dalsan, kuwaasoo aad ula dhacsan musharaxnimada Cumar Xasan Nuur Sanduuq ee isku soo taagay xilka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Waxaana madashan ka hadlay musharax Cumar Xasan Nuur Sanduuq, wuxuuna ka waramay sababaha ku kalifay inuu xilligan isku soo taago xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Waxaan idiin sheegayaa sababta anu aan isku soo sharaxay. Markii aan arkay waxyaabo badan oo saaxiibadaydii hore ay arki waayeen, ayaan doonayaa inaan wax ka qabto. Laba, haddaad ii doorataan xilkan imika, ma doonayo inaan anigu shaqaysto ama xoola meelaan dhigto. Waxa aan doonayaa inaan magac iyo wax muuqda ka tago. Saddex, qof weyn iyo qof yarba xafiiskaygu wuu furan yahay. Waa hadda ay doorataan.
Aad ugu faraxsanahay xildhibaankan maanta ah kii ugu horreeyey ee ururka Dalsan ee degmada Boorama isku soo sharaxa, ahna Cumar Sanduuq. Ururkuna waxa weeye urur ummadoo dhan u furan, cid walba waa kaftamiya kaftanka hore ha u qaadanina, cid kasta wuu furan yahay, cid kaste, qabiil kaste, meel kaste, tuulo kastaa joogo. Ururka Dalsan waa urur nabadda iyo horumarka, sidii horeba la idigu sheegay ee uu xildhibaanku idigu sheegay markii dhaweyd. Marka maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsan oon aad ugu soo dhaweynaynaa Cumar Sanduuq oo lagu soo biiray oo ah xildhibaankii ugu horreeyey. Ilaahay guulaa siiyo.
Afka odayaasha ku hadlaya, inankayga ku hadlaya, gebigiisaba raalli ka ah, waan dooranaynaa, diyaar baanu nahay. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiga Dalsan oo ah iska soo sharaxay Cumar Xasan Nuur oo golaha deegaanka u sharaxan. Waxaan leenahay hambalyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hogaanka sare ee xisbiga Dadka oo ah xisbi siyaasadeed u tartamaya inuu qabto hogaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dad badani ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Dadka. Warbixinta waxaa nooga soo diray Gurceel wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha xisbiga Dadka Siciid Ciise Maxamuud, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ayraboorka degmada Guraceel ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, isagoona sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey degmada Guraceel. Ugu horreyn waxa uu kulan la qaatay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ugaaska beesha Cayr. Siciid Ciise Maxamuud oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarkiisa ee xilligan uu ku soo gaaray degmada Guraceel ayaa sheegay inuu doonayo inuu kulamo la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay inta uu joogo inuu booqan doono dhammaan deegaanada gobolka Galgaduud.
Aad iyo aad horta marka hore aan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee la igu soo dhaweeyey magaalada Gurceel, oo runtii aan ku faraxsanahay inaan ku soo noqdo Galgaduud muddo 30 sano kadib inaan kusoo noqdo. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaas kadib maaragtay anigu waxaan ahay musharax madaxweyne u taagan. Waayo ujeedooyinkayga aan inta ugu imid waxay ahayd inaan degaankii Galgaduud soo arko, Shacabkiina wadatashi aan la sameeyo, meel kasta ay joogaanna aan ugu tago, runtiina xaaladda waddanka uu marayo iyo siday wax u jiraanna aan inta badan maaragtay aan ka wada tashano. Taas aniga maaragtay.
Waxa uu sidoo kale baaq u diray qurbo joogta, isagoona sheegay in xilligaani ay muhiim tahay in maalgashi ay ka sameeyaan gobollada dhexe. Hay-adaha samafalka ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in ay xilligaani loo baahan yahay waxqabadkooda.
Bulshada caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo dhammaanna runtii aan indhahooda ku soo jeediyo in maaragtay macnaha gobollada dhexe ay yihiin, gaar ahaan gobol Galgaduud uu yahay gobol ammaan ah oo nabad ah oo maaragtay muxuu wax la yidhaahdo la imaan karo, lana maalgashan karo, waxyaabihii samafalkaana laga samayn karo. Runtii dadku aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin, dhibaatooyin aad u ba'an ayaa ka jirta. Marka bulshada caalamka waxaan maaragtay ugu baaqayaa runtii inay ummadda la soo garba istaagaan, runtii gargaar soo istaagaan, waayo abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyin fara badan ayaa runtii la soo darsay dadkan.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.
Ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Galdogob, gaar ahaan dugsiga sare ee Galdogob School ama gaar ahaan loo yaqaano dugsiga sare ee Dhombe, islamarkaana haatan lagu magacaabo dugsiga sare ee magaalada Galdogob, ayaa ardayda wax ka barata waxa ay xaflad sagootin ah ardayda gaar ahaan ka baxaysa galaaska ugu dambeeya ama form fourka ka qalin jabinaysa ayaa waxa ay xaflad sagootinah u sameeyeen macalimiintii iyo ardaydii kale ee ay wax la baranayeen. Xafladani waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana aad u soo qurux badnayd, waxaana xafladda kasoo qaybgalay maamulka dugsiga iyo macalimiinta. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay maamulka degmada Galdogob. Ardaydu waxay halkaasi kusoo bandhigeen masraxiyad ka tarjumasay qaabkii ay ardadu markaasi wax u baranayeen iyo sida waxbarashadu ay muhiim u tahay. Waxay sidoo kale ardaydu ay goobta ka soo bandhigeen sida ay muhiimka u tahay inay waxbartaan. Ardayda waxbarata dareenkoodu sida uu yahay ayayna ka warrameen. Maamulaha dugsiga sare ee Galdogob School oo lagu magacaabo Cabdisalaan Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda sanadkan ama gabi ahaanba ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare ee Galdogob School, waxaana maamuluhu uu markaasi shaaca ka qaaday ama uu xog waran ka bixiyey ardayda markaasi haatan dugsigaasi wax ka barata, gaar ahaan ardayda qalin jabinaysa ee xafladda tan samaystay, qaabka markaasi ama heerka imtixaanaadkii iyo weliba darajooyinkii ay keeneen.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Aad baan ugu mahadnaqayaa xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Awalan, iskuulka Galdogob waa iskuulka ugu horreeyey ee magaalada, waxaana la sheegaa in uu la bilaabay 1962dii ilaa 63dii. Ardayda hadda u fadhida xafladda tan ee qabanqaabisay ee form fourkii afraad wey oo ka baxay dugsiga sare. Isugeyn tiradoodu waxay dhan tahay ardayda dugsigan ka baxay 86 arday oo dhammeeyey waxbarashada dugsiga sare. 98% waxay aadeen waxbarashadoodii inay kororsadaan, dal iyo dibadba jaamacadaha galaan. Aad baanan ugu faraxsanahay. Haddii aan ku noqdo ardadan form fourka, waxaan ugu bishaaraynayaa inay dhammaantoodooda baaseen, alxamdulilah. Sida iga soo gaartay guddiga imtixaanaadka, weli natiijada noo soo gaarin. Dhammaan 36da arday ee sanadkan imtixaanka u gashay iskoolka Galdogob way wada baaseen.
Gabi ahaan ardayda qalin jabinaysa waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad aad u baahsan, waxayna ardaydu dareenkooda kusoo tarjumeen in waxbarashadu aanay ku koobnayn dugsi sare oo keliya, islamarkaana indhuhu ay u furmeen qofku marka uu dugsiga sare ka baxo. Laakiin ardaydu waxa ay dhammaantood sheegeen inay ku hanwan yihiin in waxbarashadooda ay gaarsiiyaan ilaa iyo heer jaamacadeed. Dugsiyada sare ee magaalada Galdogob ku yaala ayaa waxa ay yihiin kuwa ardayda markaasi wax ka barata niyadoodu ay sarrayso, islamarkaana Galdogob waxa ay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Mudug marka la eego ama gobolada dhexe magaalooyinka ugu waxbarashada sarraysa. Si aada ayaynay dadku waxbarashada uga jecel yihiin. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaaray buurta Daalo ee duleedka magaalada Ceeri Gaabo, halkaasi oo shirka Talo iyo Towfiiq uu uga socdo beesha Habar Yoonis.
Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameedyo aada u tiro badan oo shirka ka qayb galayay, waxaana ka waramaya wariyahayaga Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta booqday buurta caanka ee Daalo si uga qayb galo shirweynaha beesha HY ee Habaryoonis uga socda buurta Daalo. Waxaana shirkani oo ay goobjoog ka hayeen qaar ka mida madax dhaqameedka beesha HY oo isugu jira boqorro, salaadiin, cuuqaal, waayeel, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Waxaana sidoo kale shirweynahani goobjoog ka ahaa dhalinyaro iyo haween iyo dadweyne aada u tiro badan oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa buurta Daalo oo uu ka socdo shirweynahaasi.
Waxaan leeyahay halkan wax ummadda anfaca ha ka soo baxeen, halkan wax Somaliland ku diirsataa ha ka soo baxeen. Beri baa jiray dareen ina kala galay innaka iyo Somaliland inteeda kale. Iminka mowqifkeenna waynu ognay. Dadka qaar baa ina marmarinayaa inaynu Somaliland ka tashanayno. Somaliland waynu u tashanaynaa, waynu u talinaynaa, ka tashan mayno. Somaliland maalinkan maanta ah marxaladda ay maraysa siyaasiga ah oo dareema leh waa inaad dhidibka u adkaysaan oo codkiinnu soo baxaa inay Somaliland lama taabtaan tahay. Waa in codkiinnu soo baxaa, waa inaan waxa laynagu tuunsayay meesha ka soo bixiniyo wax u dhowtoonna, waanan hubaa inaanay ku soo baxayn. Waxaan leeyahay qolada shirguddoonkana waxaa qaadeen xil culus. Maanta 7 nin oo calaamadsan baa tihiin. Shirweynaha meel iskala heli mayno. Haddii shirku xumaado raggayagii ku soo tabcay ama waxaan loo fadhiyin uu noqdo ama tafaraaruq galo, toddobadiina asaa u xidhan ama u dhimanaya.
Reerku wuxuu yeelanayaa siyaasad, siyaasaddaasoo ku wajahan sidii ay wax ula yeelan lahaayeen ama ay nabad ugula dhaqmi lahaayeen beelaha walaalahooda ee reer Somaliland ee dhinac walba bariya galbeedba ay ka deriska yihiin, sidii ay u soo saari lahayn siyaasad qurux badan oo walaalahooda ay kula dhaqmaan. Waxaa kaloo meesha yaalla siyaasad iyana wanaagsan oo mustaqbalka Somaliland sidii reerku uu uga noqon lahaa ama uga geli lahaa kaalin hormooda ee ay ula tartami lahaayeen beelaha kale ee Somaliland ee ay walaalaha yihiin. Iyaduna waxa weeyaan siyaasad meesha taalla oo loo baahan yahay. Haddii aan iya raaciyo reerka, waxaan isleeyahay laba mushkiladood haba kala weynaadeene ayaa maanta hor yaal. Reerku wax alla wuxuu isku hayaa ma jiro, dhaqan iskuma hayo, dhul iskuma hayo, deegaan iskuma hayo. Laba arrimoodunbaa reerka khalkhalkiisa keeni karaa. Kow waxa weeye taan horraysiinayaa, haddii reerku ama reerka ay baarqabadu ku bataan oo reerku awood u yeelan waayo inuu baarqabada kala dabro oo sannadba mid geela ku sii daayo.
Sidaa nin golahan jooga oo shirarkaa mid ka mida joogay oo ha shirkii Laan Mulaaxo, shirkanna maanta jooga aan ka yara bowsaday. Shirkaasi sababtaas leeyahay waa loo xasuusanayaa oo weli waxa uga qoyan yahay xasuusteenna. Wuxuu ahaa shirkaasi mid shir ka weyn, waxaa lagaga hadlay dan reer iyo dan beeleetoona. Wuxuu ahaa mid shir lagaga hadlay qoomiyad iyo qarannimo, waxaa lagaga hadlay xornimo, waxaa lagaga hadlay dawladnimo. Waa shirkii Laan Mulaaxo. Shirkaas waxaa lagu tolay kabihii dawladnimada Ingiriiska kadib ciddii gashan lahayd. Idinkaa tolay, aabbayaashiin baa tolay, awoyaashiin baa tolay. Tolow kabaha laakiin yay u geliyeen maalintaas. Waa garanaysaan bay la tahay ciddii gacanta loo geliyey, ciddii kabaha loo geliyey waa garanaysaan. Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo geliyey. Shirkan Daallo sidaa khudbaddii meeyarka magaalada ka dhegaystay, waxaa la rajaynayaa inuu noqdo shir qaabkaa leh oo magacaa leh oo go'aannada waaweyne taariikhiga ah oo kale leh. Waxaan rajaynayaa in mar labaad aad tolaysaan kabihii Madaxnimada cusub ee Somaliland. Madaxweynenimada qarankaa bixiya, Somaliland baa bixisa, laakiin waxaad tihiin qayb muhiimah. Taa horena waa ku guulaysateen. Kabahan cusub ee laga yaabo in Daala lagu tolona, waxaan diyaar u ahay inaan qofkii gashanayay noqdo. Waxaa la yidhi waa shirku waa shir siyaasadeed maaha. Waxaan ixtiraamayaa shirka, waxaan ixtiraamayaa shir guddoonka, laakiin waxaan jecelahay farriintayda inaad fahanteen.
Weynahan muddooyinkii u dambeysay uga socday duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan buurta caanka ee Daalo, beesha HY ayaa maanta galay wareeggii sagaalaad ee shirkaasi. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Kulankan dhex maray dhallinyarada gobolka Cayn qeybaheeda kala duwan iyo madaxda maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay guud ahaanba xaaladda gobolka Cayn iyo sidii gobolka loo horumarin lahaa. Waxaana sidoo kale oo diiradda lagu saarayay sidii maha bulshada gobolka, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, ay isaga kaashan lahaayeen dhallinyarada gobolka Cayn iyo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Kulankan markuu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, Cabdiraxmaan. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Cayn oo ka warbixiyey kulankan ay la qaateen madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Horumarinta deegaanka, waxqabadka in la dhaqaajiyo maamulka wixii ka dhiman, wixii hore loo qabtayna waa la qabtay. Haddii kuu roon yahay bulshada loo shaqeeyo, danaha ummadda la isu taago, wax laga qabto. Qodobadaa iyo qodobo kale oo muhiim ayaanu ka wada hadalnay, waana safgaranay si wacan. Dhaqsana waa u shaqogelaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Kulanka yagan wuxuu ku saabsanaa oo aan iskula afgarannay sidaan u wada shaqayn lahayn uun maamulkii iyo ururadii bulshada rayidka ahaa. Dadka deegaanada reer Khaatumana waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan maamulkooda.
Gabagabadii kulankan waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo halkaa ka hadlay uu sheegay in loo baahan yahay in kulamada kale ay yeeshaan madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo dhalinyarada gobolka Cayn looga hadlayo horumarinta gobolka Cayn. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Britain, gaar ahaan magaalada Birmingham, ayaa deeq lacageed gaarsiiyey cunug yar oo xaalad caafimaad darro ay ku hayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa nooga soo diray gobolkaasi wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed oo gaaraysay $300 oo dollarka Maraykanka ayaa waxay ahayd mid ay soo dhiibeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo muxsiniina oo ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, taasoo ay ugu talagaleen qoys haysta canug yar oo xaaladiisa caafimaadka wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya. Deeqdan lacageed ayaa ahayd mid loo soo wakiishay xafiiska TV-ga caalamiga Somali Channel, xafiiskiisa xaruntiisa gobolka Hiiraan, kadibna uu ku wareejiyey haweeneyda dhashay canuga. Hooyada dhashay canugan yar ayaa aad ugu mahad celisay dadkii soo xasuustay, iyadoo ka codstay walaalaha kale ee muslimiinta ah in sidan oo kale ay ugu soo dadaalaan.
$300 aheed way isoo gaarsiiy, arees way usoo gaarsiiy. Dadka walaalahayna oo iisoo dhiibi in kaloo sidaasoo kale inay ayagana igu soo dhiibaan aan ka codsanaynaa. Dadkii isoo gaarsiiy oo iisoo dhiibina waxaan ka codsanaynaa kheyr Allaha siiya.
Deeqdan ayaa ahayd tii ugu horraysay ee soo gaarta qoyskana haysta cunuga ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidaad u jeedaan, qoyskan waa qoys sabool ah oo dhibaato dhinaca nolosha ay ku haysato gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qoyskan awood uma laha inay wiilkan yar ay dhibaatada haysato ay geeyaan dalka dibaddiisa, waxayna u baahan yihiin saacidaadda walaalaha Soomaalida ku dhaqan dalka.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo aad kala socoteen stuudiyaha labaad ee Nairobi ee dalkan Kenya oo anaga intaasi. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.